Ugu yaraan waxaa geeriyooday 10 qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku nool yihiin dad shacaba oo ku yaala gobolka Ituri ee dalka Congo DRC. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni. Magaalooyinka Cadan iyo Sanca ee dalka Yaman ayaa waxaa gaaray maxaabiis ay isdhaafsadeen dhinacyada ku dagaalamaya gudaha waddanka Yaman. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxay mar kale tijaabisay mid ka mid a gantaalaha riddada dheer ee iskaga gudba qaaradaha adduunka. Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu idinkuga haynaa warkeena maanta haddii Eebbe idmo. Kusoo dhawaada telefishinka Global Somali TV iyo barnaamijkeena wararka maanta oo idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Saciide Saxaaf. Aanse ku bilaabaya, ugu yaraan waxaa geeriyooday 10 qof inta iminka la ogyahay, halka ay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku nool yihiin dad shacab ah oo ku yaala gobolka Ituri ee dalka Congo DRC. Weerarka oo socday saacado kooban ayaa haddana waxa ay kooxaha weerarka soo qaaday ay ku dileen dad shacab ah oo isugu jiray haween, carruur iyo waayeelba. Dadkaas oo qaarkoodna la dilay kadib markii dab la qabadsiiyey guryihii ay ku noolaayeen. Wararka ka imaanaya gobolka Ituri ee dalka Congo DRC ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay sii kordhayso marba marka ka dambaysa oo dadka la dilay qaarkood laga soo bixinayo guryihii lagu dhex gubay. Maahan markii ugu horreysay oo weerar noocaan oo kale ay ka dhacaan gobolka Ituri ee dalka Congo DRC, iyadoo horey warbixin ay u soo saartay Qaramada Midoobay lagu sheegay in 1.5 milyan oo qof ay uga qaxeen gobolkaas sababo la xiriira dilalka iyo dagaalada joogtada ah oo saameyn ku yeeshay guud ahaan gobolada kale ee dariska la ah gobolka Ituri. Gobolkan Ituri ayaa badanaa waxaa weerarada ka geysta kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda Congo DRC, iyadoo mas-uuliyiinta dowladduna ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan kooxaha hubaysan ee dilalka ka geysanaya gobolka Ituri. Wararka naga soo gaaraya dalka Ethiopia ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni. Kulanka labada mas-uul ayaa horudhac u ah shir saddex geesood ah oo lagu wado in ay yeeshaan madaxda wadamada Soomaaliya, Talyaaniga iyo Ethiopia. War qoraala oo xafiiska warfaafinta dowladda Soomaaliya ay baahisay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni uu la wadaagay qorshayaasha u hirgalay, gaar ahaan qorshayaasha waddanka Soomaaliya lagaga xoreynayo argagixisada iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka iyo guud ahaan wadamada caalamka, waa sida lagu sheegay qoraalkaasi. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal oo wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Magaalooyinka Cadan iyo Sanca ee dalka Yaman ayaa waxaa gaaray maxaabiis ay isdhaafsadeen dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalka Yaman. Tirada guud ee maxaabiista la sii dayn doono ayaa ku dhow 900 oo maxaabiis, ayna arrintani suurto gashay kadib markii ay wada hadalla yeesheen labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Yaman ee kala ah kooxaha Xuutiyiinta iyo isbahaysiga ay hogaaminayso dowladda dalka Sacuudiga. Wadahadallada dhexmara labada dhinac ayaa waxaa dhexdhexaadinaya hay-adda ICRC, waxaana lagu heshiiyey in la sii daayo maxaabiista la iska haysto islamarkaana la sii wado wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Si guud marka loo fiiriyo dagaalka dalka Yaman ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof, wuxuuna sababay dagaalkaasi burbur baahsan iyo gaajo saameyn ku yeelata malaayiin qof oo u dhashay waddanka Yaman. Ciidamada isbahaysiga ee ay hogaaminayso dowladda dalka Sacuudiga ayaa weeraray waddanka Yaman sanadkii 2015-kii kadib markii sanadkii 2014-kii ay ciidamada Xuutiyiintu ay ka awood badiyeen dowladda waddanka Yaman. Dadka u dhunduleela siyaasadda wadamada Bariga Dhexe ayaa sheegay in wadahadallada dagaalka dalka Yaman ay noqon karaan kuwo miro dhal ah, maadaama labadii dal ee isku haysta siyaasadda dalkaas ee kala ahaa Sacuudiga iyo Iiraan ay iyaguba dib u bilaabeen isku soo dhowaansho iyo isfaham siyaasadeed oo ay dowladda Shiinuhu dhexdhexaadisay, taas oo keenaysa bay leeyihiin in Sacuudiga iyo Iiraan oo isku hayay saameynta siyaasadda waddanka Yaman ay markaan iyagu isku soo dhowaadaan, taasina ay horsoodi karto in xasilooni siyaasadeed laga gaaro dagaalka dalka Yaman. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxa ay mar kale tijaabisay mid ka mid a gantaalaha riddada dheer ee iskaga gudba qaaradaha adduunka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale uga digay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda waddanka Maraykanka, inay u cagajuglayso dalkiisa.
Isaga oo xusay in dowladdiisu ay mar walba difaaci doonto dadkeeda, waa sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigeen sawirada hogaamiyahooda Kim Jong Un, xaaskiisa, gabadha uu dhalay iyo walaashiis oo dhammaantood goobjoog u ahaa tijaabinta gantaalkaas. Tijaabada gantaalkan ayaa waxaa si kulul u cambaariyay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca dalka Kuuriyada Koonfureed, sheegayna in madaxda magaalada Pyongyang ay wadaan daandaansi toos ah oo khatar ku ah xasiloonida wadamada gobolka. Haddaba wixii kusoo kordha tijaabada gantaalaha Kuuriyada Waqooyi waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe, balse waxaa intaasi nooga idil war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa aniga iyo bahda telefishinka Global Somali TV oo idinkaga tegayna meel baad dunida ka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.